Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu xidhan warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada warbixinadeenna aan idinka hayo maanta. Warbaahinta aan ku bilaabay shacabka iyo degmada Shinile iyo sidoo kale maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa waxaa la wadaa taageeridda iyo taakulaynta galbeedka gobolka City. Maamulka iyo shacabka degmada Shinile oo iskaashanaya ayaa waxay wadaan dadaallo xoogan oo qeyb ka ah taageerooyinka kala duwan ee galbeedka City, waxayna daabulayn loo sameeyey qaybo ka mid a xoolihii noolaa, adhiga u badan iyo cunooyinka fudfudud iyo sidoo kale buraashadaha biyaha qaboojiya si loo gaadhsiiyo shacabka galbeedka gobolka City ee iska difaacaya ee cadowga soo weeraraya. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku daraysaa in lasii wadi doono howlaha abaabulka iyo taageeridda shacabka galbeedka gobolka City. Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan degmada Shinile ayaa ballan qaaday oo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin shacabka ama galbeedka gobolka City, islamarkaasina ay u shubayaan dhiigooda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo sheegaya
Walaalahay baan u shubayaa naf iyo maal. Maal haddaan ku bixinina, inaan dhiiggayga u huro oon dhiigga u bixiyo weeyaan. Walaalahayga City, galbeedka City ka dagaalamaya, inaan u huro dhiiggayga weeyaan. Haddaan maal iyo muruqaan u waayo, dhiiggaygaan u huraya.
Anu waxaan leeyahay hooyo iyo dumar, hooyo iyo wiil iyo gabadhba ha la kaco, dhiigga ha la shubo. Kii muruq ka gargaari karayn maalka ha ka gargaaro, kii dhiigga shubi karaya dhiigga ha shubo, ha la sare kaco. Raggaa jiidda ku jira waa annaka waxay noogu jiraan, waxay maxay ahayday 3 bilood, 5 bilood ay halkaa ugu jiraan, 2 sano waa annaka dartayo. Ha la sare kacaan leehay, ha la isdhiiri keliyaan leehay. Dalkeenna inaan ridanno weeyaan inta Ilaahay ka sokayso. Ha la sare kaco walaalaha iyaga Soomaali, ka bad jooga, ka barrin jooga, ku dibad joogaba, intaba ha kacaan, ha la isgargaaraan leenahay.
Furanaa dhiigga shacabka walaale inay dhibaataysan lagu leynayo galbeedka gobolka City. Waxaan si buuxda oon taageero u siinaynaa inaan ku garab joogsano dhiiggeega. Halka waxaa isku yimaadeen dhammaan shacabweynaha ku nool gobolaha Marmars inay u furaan dhiigga shacabka ee dhibaatadu ka taagan tahay galbeedka gobolka City. Marka hormuud baan u nahay inaan wax wal garab iyo gaashaan intaba waxay nooga baahan yihin walaalaha in la garab joogsano. Taan hormuud baan u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacayga ku bilaabaya Cabdilaahi Axmed Xasan oo afkii ku hadlayo dhalinyarada Marmaarsa, waxaan iskugu soo baxnay maanta si aan dhiigga ugu shubno ciidankeenna Liyu Booliska iyo walaalihiina kale galbeedka City, si aan dhiiggeena ugu caawino insha Allah. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba insha Allah waan ila garab joognaa wax kasta. Haddaan dhalinyarada nahay Marmaarsa, wax kastoo loo baahan yahay waan ila garab istaagsannahay insha Allah. Guul baan ii rajeynaa.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Sida laga warqabo, waxaa maanta caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga soo gaadhay oo garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha sare arrimaha islaamka ee dalka, Sheekh Xaaji Ibraahim Tufa, oo soo gaadhay magaalada Jigjiga. Waxaana maanta oo salaadii Jimce ku tukaday magaaladaasi Jigjiga, islamarkaasina halkaasi ugu duceeyey shacabka iyo sidoo kale guud ahaan dadka muslimiinta. Waxaana la filayaa inay sidoo kale golaha arrimaha islaamku ku howlan yahay inuu xal waara ka gaadho dhibaatooyinka iyo mashaqada ka socota colaadda galbeedka gobolka City ee u dhexaysa Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Walow shirarkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ay buriyeen oo ay xabad joojintii lagu heshiiyey ay ka baxeen deegaankaasi Canfarta, mar walba isagu ka baxaa ballanta iyo heshiiska la galo. Waxaa maanta sidoo kale xadhigga laga jaray degmada Biki mashruuca biyogelinta magaaladaasi Biki. Mas-uuliin hogaaminayo madaxa xafiiska biyaha ee deegaanka, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, ayna wehelinayaan ku-xigeenka xafiiska.
Gudoomiyaha gobolka City iyo sidoo kale maamulka degmada Goota Biki ayaa xadhigga si rasmiya uga jaray mashruuca biyogelinta magaalada Biki. Mashruucan ay ku baxayday miisaaniyad lacageed oo dhan 138 milyan, lagana fuliyey miisaaniyadda deegaanka, ayaa ka faa'iideysan doonaan tiro badan oo shacab ah oo magaaladaasi dhibaato kala kulmi jiray adeega biyaha. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxay xadhigga ka jireen mashruuca biyogelinta ee qabalahaasi Haweela, oo isaguna ka mid a mashaariicda sanadkan xafiiska biyuhu ka fuliyey degmadaasi Gotabiki. Jariidada ka soo baxda waxaa maanta Africa Leadership Magazine ay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, uu ku abaalmariyeen hanaanka hogaaminta maaliyadeed iyo xasiloonida dhaqaale ee dalka. Jariidadan ka soo baxda Boqortooyada Ingiriiska ee UK ee Africa Leadership Magazine, oo wargeyska arrimaha hogaaminta dunida isbarbardhig ku sameeya, islamarkaasina hogaaminta ugu saameynta badan waxqabadkooda ku abaalmariya, ayaa sheegay in Mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Itoobiya, uu yahay hogaamiyaha ugu aragtida dheer wasiirada maaliyadaha Afrika, isagoo abaalmarintaasi ku helay guulaha uu ku kasoo hooyay hanaanka hiigsiga dheer ee wadanka u horseeda iyo kobaca dhaqaale iyo xasiloonida. Wargeyska ayaa caddeeyay in nidaamka hagidda hogaamineed ee wasiirka Itoobiya u horseeday horumarinta maareynta maaliyadda, islamarkaasina soo jiidatay maalgashiga dibadda si loo helo horumar waara. Africa Leadership Magazine ayaa sidoo kale ku tilmaamay in mas-uulka uu sanadkii u dambeeyey diiradda saaray koridda loo dhan yahay maaliyadda iyo kaabayaasha dhaqaale, taasoo muujinaysa sida ugu helay abaalmarintan maanta ku guuleystay. Wasiirka Mudane Axmed Shide ayaa waxaa ugu dambeyntii majaaladan African Leadership Magazine ay caddaysay inuu wax ku biirinta iyo hal abuurka hogaamineed Mudane Axmed Shide ay tiro udubdhexaad u tahay mustaqbalka dhaqaale Itoobiya. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinadeennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe-ka naga hilmaamin.